الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu gelaynaa darsigeennii sagaalaad ee kitaabka Usuul uliimaan. Waxaynu ku soo jirnay ama darsigeennii u dambeeyey uu ahaa iimaanka la rumeeyo malaa'igta iyo malaa'igtu in waxa weeyaan ay leeyihiin aqsaam iyo qaybo inay leeyihiin. Allah subxaanahu wa tacaala maraatib uu sameeyey oo iimaanka malaa'igta la rumeeyo inay ka mid tahay in la rumeeyo kuwa camalkooda laynoo sheegay camalkooda, kuwa laynoo sheegay sifooyinkooda in sifooyinkooda la rumeeyo, kuwa laynoo sheegay magacyadooda in magacyadooda la rumeeyo, kuwa tiradooda laynoo sheegay in tiradooda la rumeeyo, inay sidaa ahayd aliimaanu bilmalaa'ika. Qaala shaykhu raximah llah: famin saadatihim, sayidadooda iyo madaxdooda waxaa ka mid ah, saada waa kuwa ugu fadliga badan leh, waxaa ka mid ah Jibraa'iilu calayhi salaam, Jibriil baa ka mida. Waqad wasafahu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey Jibriil bilamaanati, amaanuu ku sifeeyey, wa xusni alkhuluq, iyo akhlaaq wanaagsan, ama wa xusni alkhalq, suuro iyo muuqaal wanaagsan inuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ku sifeeyey. Wa xusni alkhalqi, khalqi iyo abuur wanaagsan Ilaahay inuu abuuray, waalquwa, awood inuu leeyahay buu Ilaahay ku sifeeyey. Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: callamahu, callama waxa baray Qur'aanka, hu nebiga waxa baray. Rasuulkuu Ilaahay soo ammaanay, dabeedna Allah markuu rasuulka ammaanay ayaa Ilaahay wuxuu ammaanay suuratu Wanajm macallinkii nebiga oo Jibriil ah calayhi salaam. Deedna Allah wuxuu yidhi: callama waxa baray Nebi Muxamed, yacnaa waxa baray Qur'aanka, hu rasuulka waxa baray shadiidu lquwaa, mid awood daran le baa baray, mid awooddiisu daran tahay oo awood aad u sarraysa leh. Duu miratin, waa mid u saaxiiba suurad wanaagsan iyo muuqaal wanaagsan, ama quwad iyo awood u saaxiiba, labadaba waa lagu fasiray. Duu miratin waa mid u saaxiiba suuro iyo muuqaal wanaagsan oo fastawaa, waa ekaaday, ay fastawaa cala asuura alatii khalaqahu Allahu calayha, wuxuu ku ekaaday Malaku Jibriil suuradii iyo muuqaalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray. Fastawaa, waa ekaaday, wuxuu ku ekaaday suuradii iyo muuqaalkii Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa min shiddati quwatihi, awooddiisa adkaanteeda waxaa ka mid ah annahu Malaku Jibriil rafaca, wuxuu kor u qaaday madaa'ina qowmi Luut, magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay degganaayeen reer Luut. Wa kunna, tuulooyinkaasi waxay ahaayeen sabcan, toddoba, biman fiihinna, iyaga iyo wixii ku sugnaay oo min alumami ummadaaba, kor buu u qaaday. Wa kaanuu, waxay ahaayeen dadka toddobadaa tuulo degani qariiban wax ku dhow min 400,000, 400,000 bay ku dhowaayeen. Wamaa wixiina kor buu u qaaday macahum, yaga la socday, min addawaabi, xoola ah, iyo walxayawaanaati, xayawaan kale ah. Wamaa litilka almadaa'in, iyo wixii gurya tuulooyinkaasi waxay lahaayeen oo min alaraadi, dhulal, iyo walcimaaraati, dabaqyo iyo qusuur iyo fooqaq ah. Calaa tarafi janaaxih, dacalka garabkiisuu geliyey, garab ka mida garbihiisa dacalkiisa yuu toddobadaa tuulo iyo waxaa khalqi ku sugan iyo xayawaan iyo dawaab iyo mayeedhaan ku sugan, toddobadaa tuulo wixii dhir ku sugnaa iyo guryo darafka garabkiisuu geliyey. Xataa balaga bihinna, ilaa uu gaadhsiiyey.
Canaana asamaa, samada daruuraheeda ilaa uu gaadhsiiyey. Xataa samicad, ilaa ay maqleen, almalaa'ikatu, malaa'igtii, nubaaxa kilaabihim, cida aydii saarnay dhulka ah, wa siyaaxa iyo qayladii diyakihim, diigagoodii, wa siyaaxa diikatihim, diigaggii saarnaa iyo digaaggii saarnaa qayladoodii iyo codkooda ilaa ay maqleen malaa'igtii samada joogta. Uma dabeedna qallabahaa, waa soo horgediyey. Uma dabeedna qalabahaa, wuu soo qalabagadiyey oo uu soo foorariyey. Fajacala, wuxuu ka dhigay, caaliyahaa, xaggii sare ee dhulka, saafilahaa, xagga hoose. Fa haadaa, waa kaa, huwa isagu shadiidu lquwa, awood daranaha Ilaahay sheegay waa kaas weeyaan, awooddiisu sidaa tahay. Jibriil calayhi salaam waa makhluuq Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah subxaana wa tacaala, ayaa Ilaahay awooddaa uu siiyey iyo qadarka intaa leeg Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo Allah uu ka dhigay mid qadarkaa leh. Wa qowluhu uu yidhi Ilaahay duu miratin, waa midu saaxiiba suuro, ay duu khalqin, waa midu saaxiiba abuur xasanin wanaagsan wey, wa bahaa'in iftiin iyo wa sanaa'in qurux u saaxiiba, wa quwatin shadiida iyo awood daran. Qaala macnaah, hadalkaa wax la macnaa waxaa sheegay Ibnu Cabbaasin radia allahu canhuma. Wa qaala gayruhu, Cabdillahi ibni Cabbaas kayrkiina waxay sheegeen mira inay tahay macnaheeda ay duu quwa, mid awood u saaxiiba. Labadaba waa lagu fasiray, xusnu lkhuluq, xusnu lkhalq iyo quwa labadaba waa lagu fasiray. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi fii sifatihi, markuu sifada malaku Jibriil ka warramayay: innahu qur'aanku laqowlu, waa miduu soo gaadhsiiyey, rasuulin, rasuul, kariimin wanaagsan. Laqowlu ay labalaaqu rasuulin, rasuul miduu soo gaadhsiiyey weeye, kariimin wanaagsan, dii quwatin u saaxiiba awood, cinda dilcarshi, Ilaaha carshiga u saaxiibka ah agtiisana yaa makiinin, waa mid derajo ku leh. Malagaas Alla agtiisana derajuu ku leeyahay. Mutaacin, waa mid lagu adeeco oo hadalkiisa la maqlo. Hama, halkaa samada, yacni hama ay hunaak, halkaa samada waa mid lagu maqlo oo hadalkiisa lagu adeeco. Malaku Jibriil malaa'igta markuu u soo gudbiyey Ilaahay wuxuu faray, malaa'igtu way fuliyaan oo way adeecaan. Mutaacin waa mid lagu adeecay, hama halkaa, amiinin oo ah markaa aamin. Ay lahu wuxuu leeyahay quwatun, awood buu leeyahay, wa ba'sun iyo dhib iyo maaragtay darnaan, yani iyo maaragtay waxa weeye awood shadiidin daran. Walahu wuxuu leeyahay makaana, darajo, makaana wuxuu leeyahay makaano iyo yacnaa waxa weeye meeqaan iyo wa mansilatin, darajo, caaliyatin sarraysa oo rafiicatin kor markaa ah koraysa, cinda dilcarshi, Ilaha carshiga oo saaxiibka agtiisu makaanadaa ku leeyahay. Cinda Allah ayuu ka yahay amiin, saaxiibu makaana. Mutaacin hama ay mutaacin waa mid lagu adeeco fi lmala'i alaclaa, kooxda sare adeecda. Almala'u alaclaa waa almalaa'ika, kooxda sare ayaa adeecda oo malaa'igta ah. Amiinin dii amaanatin, waa mid u saaxiiba amaano cadiimatin weyn. Walihaada, sidaa daraaddeed, maadaamuu ammaanadaa u saaxiib yahay malaku Jibriil, ammaanada uu u saaxiibka yahay daraaddeed buu kaana ku noqday huwa isagu assafiir, ka u dhaxeeya bayna Allahi wa bayna rusulih, Ilaahay iyo rusushiisa u dhexeeya ee waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhiibo ambiyada, maadaamuu darajadaas sare leeyahay. Waqad kaana ya'tii, wuxuu ahaa mid u yimaado malaku Jibriil ilaa rasuulilaahi, rasuulka Alle, rasuulka Alle ayuu u iman jiray. Fii sifaatin mutacadida, sifooyin kala duwanna wuu ugu iman jiray. Waqad ra'aahu calaa sifatih, sifadii Ilaahay u abuuray nebigu wuxuu ku arkay. Waqad ra'aa, waa ku arkay, hu isaga nebigu, calaa sifatihi, sifadii iyo qaabkii allatii khalaqahu Allahu, Ilaahay ku abuuray, calayha iyada, maratayni, laba jeer buu nebigu arkay. Inta kale ee Jibriil imanayey wuxuu ugu imanayey suurad aan ahayn suuraddii Ilaahay u abuuray. Suuraddii Ilaahay u abuuray laba goor buu nebigu Jibriil ku arkay calayhi salaam. Walahu wuxuu lahaa 600 janaax, 600 oo garab ayuu lahaa. Suuradda Ilaahay u abuuray labada jeere nebigu ku arkay 600 oo garab ayuu malaku Jibriil lahaa calayhi salaam, 600 oo garab.
Rawaa dalika, waxaa wariyey xadiidka ah Albukhaariyu baa ka wariyey can Ibni Mascuudin radia allahu canh, waa saxiix xadiidku. Wa rawa alimaamu Axmed, wuxuu ka wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud qaala wuxuu uhi: ra'aa rasuulu llahi, rasuulka alla wuxuu arkay Jibriila, Jibriil buu nebigu arkay, fii suuratihi, isagoo ku sugan qaabkii Ilaahay u abuuray. Walahu wuxuu lahaayoo u sugnaa 600 janaax, 600 oo garab ayuu lahaa. Kullu janaaxin, garab kasta oo minhaa 600-daa ka midihina, sadda wuxuu awday alufuq, jihadaa uu ka xigay oo dhan ayuu ka qariyey nebiga sal alla alay wasalam. Hadda waa garab kasta jihada uu ka xigay waa qariyey. Kullu janaax yasqudu, waxaa ka daadanayey min janaaxihi, garabkiisa, min altahaawiili, ay min aziina, qurux, ziina. Tahaawiisha waxaa la dhahdaa waxyaalaha lagu qurxiyo, koorayaasha lagu qurxiyo ama dumarka loogu qurxiyo hawdajka. Hawdajka waxaa la yidhaahdaa waxyaala Carabi isticmaali jirtay oo gabadha marka awrka la saarayo wax guri oo kale ah baa looga duldhisi jiray oo daah leh oo ay kaga markaa qarsoonaato ragga. Hawdajkaa markaa hareeraha laga xardhi jiro, waa la qurxin jiray. Tahaawiirtaa waa la yidhaahdaa. Tahaawiisha waxaa kaloo la yidhahdaa luqad ahaan yacnaa waxyaalaha makhaawifka ee cabsida ah ee laga baqo. Ya marka halkan waxay ugu jirtaa waa ziino, waayo labada kelmadooda ka dambeeyaa sheegaya inay ziino tahay. Tahaawiil baa ka daadanaysay, yacnaa qurux iyo ziinad iyo dhaldhalaal, wadurri iyo dheeman iyo walyaaquut, jawhar baa ka daadanaysay, jawaahir iyo dheeman baa sidaa uga daadanaysay. Jawaahirtaa iyo dheeman taasoo mal Ilaahay bihi isaga caliimun uu og yahay, wax alla uun og yahay quruxdeeda iyo yacnaa waxa weeye dheemanta ka daadanaysa Ilaahay unuu qiyaasi karo oo Ilaahay unuu og yahay baa ka daadanaysay. Xadiidku waa isnaaduhu qawi buu sheekhu yidhi, culimmada qaarkood way taxsiiniyeen. Intiisa horena waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala waxau idhi: ra'aa rasuulu llaahi, rasuulka alle wuxuu arkay Jibriila, Jibriil buu nebigu ku arkay fii xullatin, isku joog isagoo xidhan, khadraa'a, cagaaran. Xullada waxaa la dhahdaa waa labada shay ee isku eega qofku iska dul xidho yaa xulla la yidhahdaa, go' iyo gunti, ama markaa waxa weeye shay uu xagga sare ku xidho jidhka iyo qayb xagga hoose ku xidho. Isku joog buu xidhnaa cagaaran. Qad mala'a, wuxuu buuxiyey oo uu qariyey maa bayna asamaa'i, inta u dhaxaysa samada iyo walardi, dhulka. Rawahu Muslim. Oo jihadaa cirkaba gebigeedaba uu daboolay, samadii arlada inta udhaxaysaba waa qariyo, cirka lama arkayn, sidaa ku gudbanaa. Ilaahay awoodda uu siiyey subxaana wa tacaala intay la eg tahay aawadeed. Marka waxaa xadiidka sheekhu u keenay in malaa'igta Ilaahay sifooyinkooda sidaa inoogu sheegay ama nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam inaynu sidaa ku rumayno, sifadaa inay leeyihiin inaynu rumayno. Malaa'igtu waa makhluuq aynaan arag, aynanu aragnana aan laynoogu talagelin, laakiin suuradooda kuwa nebigu inooga warramay ama Allah qur-aanka inoogaga warramay, sida Allah uu inoogaga warramay waa inaan u rumayno weeye, oo aynaan isweydiinin maxay sidaa ugu noqdeen iyo talow siday u eeg yihiin midnaba. Waa arrin haybi ah. Arrinka haybiga ay waxyaalaha maqanna waxaa lagu rumeeyaa inaad tidhahdo aamanaa, aamanaa, waanu rumaynay bihi arrinkaa, kullun min cindi rabbina, dhammaan wixii xaqii xagga Rabbiga iyo xaggiisu ka yimid, waana saa ku rumaysaa. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha ana rasuul lahi, rasuulka alle, qaala wuxuu idhi: ra'aytu, waxaan arkay Jibriila, Jibriil baan arkay, munhabitan, oo ka soo degay oo soo degaya, qad mala'a, isagoo buuxiyey, maa bayna alkhaafiqayn, cadadka soo baxa iyo cadadka dhaca inta u dhaxaysa isagoo awday. Mashriq iyo maqrib baa dhaha khaafiqayn. Khaafiqaynku waa almashriq waalmaqrib, waa cadadka soo bax iyo cadadka dhac. Labadaa jiha intay isku jiraan soo miyaynu qiyaasi karana? Labadaa jihaba uu qariyey malaka Jibriil dam, cadadka soo bax iyo cadadka dhac, maarata labadaa jiho dhexdoodaba waa awday. Calayhi wuxuu xidhnaa hiyaabun, dhar sundusin, xariir ah, mucallaqun bihaa, laga laalaadiyey, allu'lu'a, dheeman, Iyo walyaaquut, jawaahir laga laalaadiyey. Dheeman iyo jawaahir, yaaquudkii lulu waa nooc ka mida dheemanada badda laga helo. Waxa weeyaan markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qariyey yacnaa waxa weeye kownkiisa. Walibni Jariir waxaa u sugnaatay can Ibni Cabaas radia allahu canhuma uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: Jibraa'iil, ereyga Jibraa'iil Cabdullah weeyaan, waa addoonkii Alle. Wa Miikaa'iilna waa Cubaydullah, addoonkii Alle. Wa kullu ismin, magac kasta oo fiihi ay ku jirto iil, kelmadda iil, Jibriil, Mikaa'iil ay ku jirto kelmadda iil, fa huwa Cabdullahi baa looga jeeda, addoon Alle. Walahu can Caliy bni Xuseyn milahu, Cali bni Xuseynna waxaa laga wariyey sidoo kale isna mid lamida. Wazaada, wuxuu ku daray: wa Israafiilna waa Cabduraxmaan, addoon allun baa loo jeeda. Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil iyo waa addoommo Alleh. Ilaahay baa sheegay inay yihiin cibaadun mukramuun, addoommo alloo la karaameeye weeye. Malaa'igtu waa cibaadun mukramuun, waa addoommo alle oo karaamaysan weeye, oo karaamo leh, oo Allah u maamuusay oo uu sharfay Ilaahay subxana wa tacala. Rawa Abaraaniyu can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuul lahi, rasuulka alle wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, biafdali almalaa'ika, malaa'igta ka ugu fadliga badan leh? Jibraa'iilu weeye, waa Jibriil. Xadiidka Sheekh Alalbani wuxuu uhi waa mowduuc, ma ansixin, waa mid la dejiyey, bimacnaa waxa weeye la sameeyey, ee xadiis sugan ma aha. Laakiin Jibriil inuu malaa'igta Ilaahay ugu fadliga badan leh agtiisa uu yahay, dee daliilo badan baa ku soo aroray. Allahna subxaana wa tacaala fadliga uu Jibriil leeyahay aawadeed buu safiir uga dhigay rusushiisa oo u diro, oo ambiyada uu waxyoodo, waxyiga Ilaahay uga soo qaado oo ambiyada u keeno. Ammaanada uu leeyahay iyo inuu yahay malag lagu adeeco samaawaadka oo malaa'igtu ay ku adeecaan fi samaawaat, Ilaahay baa sheegay mutaacin ama amiin, hadalkiisa la adeeco, sayid u ah malaa'igta. Waxaa kaloo nabigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalama, Allah markuu doono inuu malaa'igta u waxyoodo, samadu way gilgilataa, markaasay malaa'igtu yacnaa daboolmaan oo miyir doorsamaan. Waxaa ugu soo horkaca Jibriil buu nebigu yidhi, waa fadliga uu leeyahay aawadeed. Markaasuu Ilaahay u sheegaa Jibriil wixii uu doonayo inuu u waxyoodo malaa'igta. Markaasay malaa'igtu Jibriil waraystaan. Markaasuu Jibriil yidhahdaa: Ilaahay xaq buu idiin sheegay. Waxaa u daliil ah in malaku Jibriil uu yahay yacnaa malaa'igta yana waxa weeye ka ugu fadliga badan leh calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala markuu addoon jeclaado, Jibriil buu u sheegaa: Jibriilow, addoonkayga hebel hebel waa jeclaaday, adigu jeclow adna. Jibriilla uu jeclaadaa. Jibriilla malaa'igtu u sheega: Rabbi waa jeclaaday addoonka hebele, idina jeclaada. Markaasay malaa'igtuna jeclaataa. Markaasaa arrada loo dhigaa qabuul iyo aqbalid iyo ammaan baa arrada loo keenaa. Marka Jibriil calayhi salaam waa malagga fadligaasi leh, sifooyinka uu leeyahay ee Qur'aanka iyo xadiidku inoo sheegayna waa rumaynanaa weeye. Wa can Abi Cimraan Aljawni annahu ballagahu, waxaa soo gaadhay, ana Jibraa'iila, Jibriil, ata nabiya, nebigayna u yimid, wahuwa yabkii, isagoo ooyaya. Faqaala lahu rasuul, rasuulka Allah ku uhi: maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Qaala wuxuu uhi: wamaa lii, maxaa ii sugan ilaa abkii aanan u ooyeyn? Fawallaahi baan ku dhaartee, maa jafat lii, iimay qalalin, caynun ili, yacnaa ilmadu kama istaagin il indhahayga ka mid ah, mundu an khalaqa Allah, laga bilaabo maalintuu Ilaahay abuuray, annaara, naarta, makhaafata, anigoo ka baqaya, an acsiya, inaan caasiyo, oo fayaqdifanii fiih, uu dabeedna igu tuuro, fayaqdifunii fiih, dabeedna Allah uu igu tuuro, saasaan ka baqaya buuri. Waa malaku Jibriil. Xadiidka culamada qaarkood, Imaam Axmed fi Zuhdi buu ku soo saaray, bacd alculamaa way taxsiiniyaan. Walilbukhaariyi can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, waxau ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ku yihi, lijibraa'iila, Jibriil buu ku yidhi.
Alaa tazuurunaa, maadna soo booqatid, akara in ka badan mima tazuurunaa intaadna soo booqatay iminka. Socodkaagu waa nagu yar yahay, maad muddo badanna soo booqatid ood booqashada nagu badisid. Saasuu nebigu Jibriil ku yidhi. Fanasalad, waxaa soo degtay aayadda Ilaahay uu yihi: wamaa natanazalu, kuma soo degno haddaanu malaa'igta nahay, ilaa biamri rabbik, amarka Rabbigaa mooye wax kale kuma soo degno. Ilahay markuu noo idmo baanu soo degnaa, iskama nimaadna adduunyada amar la'aan. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa bayna aydiina, waxa hortayada ahaaday, iyo wamaa khalfanaa, waxa gadaashayada ahaaday, iyo wamaa wixii bayna daalika, intaa dhexdooda ahaaday. Ilahay ba u sugayn makhluuqaadkaas o dhan. Marka xadiidka aayadda Qur'aanka waxaa laga qaadanayaa, yacnaa waxa weeye, malaa'igtu inaanay ku soo degin ilaa amar Ilaahay subxaana wa tacaala iyo idan uu siiya mooyaane. Malaa'igtu Allah subxaana wa tacaala amarkiisa ma caasiyaan. Oo inagii soo tilmaamnay markaynu sheeganay malaa'igtu inay yihiin makhluuq khalaqahum Allahu min nuur, laa yacsuuna Allaha fima amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Inay yihiin khalqi Ilaahay abuuray, nuurna Ilaahay ka abuuray, Ilaahayna aanay ku caasiyin wuxuu faro, wuxuu Ilaahay farana ay fuliyaan. Almalaa'ika waa sidaas weeye, waa makhluuq. Sida aawadeed iyagoo Ilaahay sifooyinka iyo derajada iyo karaamaadka Ilaahay siiyey, haddana ma bannaana in la caabuda. Cibaado xaquma leh, in la baryo xaquma leh. Ya Ilaahay baa baryadii cibaadada xaqu leh, makhluuq Ilaahay uma ogola. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilahay addoomihiisa gaalnimo raalli uga maaha. Makhluuq ya makhluuqaadka Ilaahay abuuray ambiyada iyo malaa'igta ugu fadli badan, labada ugu fadliga badanee Ilaahay fadliga intaa leeg siiyey, in la caabudo oo la baryo oo xaq xuquuqda Alla ka mida la siiyo Alla ma ogola, waana lagu gaaloobaya. Farqina uma dhaxeeyo ruuxa caabudo malaa'igta iyo ka dhagaxa caabudo, farqi uma dhexeeyo. La odhan maayo kani dhagax buu caabudayoo wuu liitaa, waxa dhaamo ka malaga caabudaya, lama odhanayo. Labaduba Ilaahay kayrkii bay caabudeen, labaduba makhluuq bay caabudeen. Nabi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam markii loo waxyooday ee waxyigu ku soo degay ee rasuulka laga dhigay ee ummadda loo diray, ummaddii nebiga loo diray way qaybsanayd. Qaarkood asnaam bay caabudayeen iyo axjaar iyo dhagaxaan. Qaarkood waxay caabudayeen addoommo markaa bini aadam ah. Ya qaarkood ambiyay caabudayeen, Ciise qaar caabudaya jiray, qaar malaa'igtay caabudayeen, qaar baa jinka caabudayey. Nabi Moxamed ma kala shaandhayn, ma odhan bal hadda wixii nebi caabudi jiro halkaa u baxa, waa yar roonteedu kuye, kuwa malaa'igta caabudi jiroona idina xaggaa u baxa, waxaa idinku liita kuwa dhagaxa caabuda. Nebigu ma odhane, safkaasuu kaga bilaabay seefta nebigiio dhammaan uu la jihaaday rasuulku alay isalaatu wasalaam, surku ka guray. Waxay tusinaysaa inaan farqi u dhaxayn ruuxu hadduu Ilaahay kayrkii caabudo, cidduu caabudaya lama eegayo, cibaado aan Ilaahay xaq u lahaa aanu cid kale inuu siiyey uunbaa lagu xukumaya ah. Waa intaa la ogaado weye. Marka hadalkaa waxaa ku hadhaya hadalka dadka qaar iska yidhaahdaan, ya yacni awliyada annagu dee ma caabudno ee waa barinaayo, dee karaamo ay leeyihiin aawadeed iyo sharaf bay leeyihiinoo, yacnaa waxaan is leenahay bani Alla idinka dhow yinay in Alla wax idinku siiya iyaga. Ya war kuwii malaa'igta caabudaya baa laga diiday, adna awliyad ka sheekeynaysa. Ilahay sokodi cid in la caabudaa ma bannaana, cibaado Ilahay baa iskale. War ruux ku yidhi war Allihii ku abuuray keliya caabud, maxaad ku qoonsan uu kugu sameeyey? Miyuu kula teliyey mise wuu ku hagardaameeyey? Waa kula teliyey. Maxaad ku aflagaaday? Maxaad waxay kaga hor iman? War Alla ma ku abuuray? Haa, Allah ku abuuray, caabud. Cibaadada cid kale ma leh, cid kale ha ka siin. Yani tawxiidku kaa weye. Wa min saadaatihim, Saadaadka iyo sayidadooda iyo kuwooda fadliga badan leh malaa'igta waxaa ka mid ah Mikaa'iil calayhi salaam. Wa huwa muwakalun, waa malag loo tala saartay oo loo xil saaray bilqadri, dhibicda roobka iyo wanabaati, daaqa loo xil saaray inuu roobka qaybiyo oo roobka waxa weeye markaasi Ilaahay subxaana wa tacala halkuu geynayo u geeyo, halkuu amray ui geegeeyo. Warawa Imaam Axmed wuxuu ka wariyey can Anas radi allahu canh ana rasuula Allahi, rasuulka ale, sala allahu alayhi wasalama qaala, waxa uu yidhi lijibraa'iila, nebigu Jibriil buu ku yidhi: maalii lam ara, maalii maxaa ii sugan, maxaanan lam ara u arkin Mikaa'iila, Mikaa'iil oo daaxikan qoslaya, qatun weligii, weli Mikaa'iil oo qoslaya ma arage, maxaa dhacay buu ku yidhi Jibriil nebigu. Qaala Jibriil wuxuu ku yidhi: maa daxika Mikaa'iil, Mikaa'iil ma qoslin, mundu khuliqat innaar, maalintii naarta la abuuray laga bilaabo dib uma qoslin. Oo malaa'igtii Ilahay baa sidaa uga baqaysa naarta. Inaguna inagoo ducafo ah, ducafo tamar daran oo makhluuq alla abuuray kuwa ugu liita ah, oo haddii kaneeco laynagu sallida, kaneeco walle inaynaan iska celin karayn, kaneeco haddii laynagu sallido iskama celin karin, ayaynu har iyo habeen alla caasiyanaa, oynu caayaynaa, oynu aflagaadaynaynaa, oo wuxuu xaaraantimeeyey aynu xalaashanaynaa. Wa min saadaatihim waxaa ka mida saadaadka iyo madaxda malaa'igta kuwooda fadliga badan leh Israafiilu baa ka mida calayhi salaam. Wa huwa axadu xamalati alcarshi, malaa'igta carshiga sida mid ka mida weeye. Wa huwa aladii yanfakhu fi suuri, waana malaga suurta afuufaaya. Rawa Tirmidiy wuxuu wariyey, waxasanahu, xasanna uu ku sheegay. Xadiidka hore waa Xasan, Calaamat Alalbani baa silsila saxiixada ku taxsiiniyey, ka dambena waa saxiix, Calaamat Alalbani baa saxiixiyey raximah Allah. Can abi walxaakim iyo Xaakim wuxuu ka wariyey can Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi, rasuulka Allah wuxuu yidhi: kayfa ancamu, sideen u barwaaqaysan ama sideen isugu hallaynayn, isu dhiganayn, barwaaqo isugu hallayn ee aan adduunye iyo nicmadeed uga hadli, wa saaxibu lqarni, iyada oo kii suurta loo xil saaray qad iltaqama, afka uu geliyey, alqarna, geeskii suurta afkeedii afku geliyey, waxanaa, waana leexiyey, jabhatahu, wejigiisii, wa asqaa, uu raariciyey, samcahu, maqalkiisana uu raariciyo, dhegahuu furtay dhegaysigiisii, maqalkiisi uu soo jeediyey, yantadiru, isagoo sugaya, mataa yu'mar, xilliga la farayo oo fa yanfakha, dabeedna waa fufo. Baad u fiirso ya, waa Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay 1438 sano ka hor buu sidaa leeyahy. Qaala wuxuu yihi, qaaluu waxaan idhi: famaa naquulu, maxaanu idhahnaa yaa rasuul Allah, rasuulka Allow? Qaala nebigu wuxuu yihi: quuluu dhaha, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana allaa u wanaagsan, cala Allahi, Ilaahay baanu tawakalnaa, tala saaranay. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: ina malakan, malag, min xamalati alcarshi, malaa'igta carshiga sida ka mid ah, yuqaalu lahu, la yidhaahdo magaciisa Israafiil. Israafiil Ilahay laba camal buu xil saaray, suurta in la afuufana waa loo xil saaray, malaa'igta carshiga sidana waa uu ka mid yahay, sidaa rasuulku inoo tilmaamay. Zaawiyatun, koone, min zawaaya alcarshi, koonayaasha carshiga koono ka midaba, calaa kaahilihi, tunkiisa saaran malagaas, qad mariqat, waxay ka dhex dustay, qadamaahu, labadiisa lugood, alarda asaabica, dhulka toddobaad ee asufla ugu hooseysa. Waad u fiirso ya, labadiisa lugood dhulka u hooseeyay ka duseen. Wa mariqa ra'suhu, madaxiisuna wuxuu ka murbaxay, asamaa asaabica, samada toddobaad ee alculyaa sarraysa. Intaasu jira dhul toddobada dhulka u hooseeyay lugihiisu joogaan, toddobada samata u sarraysana madaxiisu waa ka murbaxay. Waa makhluuq Ilaahay abuuray ya, haddana isagoo awooddaa Ilaahay siiyey buu Rabbi ka baqaya subxaana wa tacaala. Wa rawaa Abu Shaykh can Alawsaaci qaala wuxu uhi: laysa axadun, ruux ma ahaanin, min khalqi illaahi, khalqiga alla ruux ka midii ma aha, axsana, mid ka wanaagsan, sawtan, xagga codka, min Israafiila, malaku Israafiil. Faidaa akhada, markuu gudagalo, fi tasbiixi, tasbiixsashada Ilaahay uu u tasbiixsanayo, qataca, way gooyaan, ahlu sabci samaawaat, toddobada samo malaa'igta joogtaa, qataca, wuxuu ka jaraa, calaa ahli sabci samaawaat, toddobada samo dadka yacnaa malaa'igta ku nool, Salaatahum salaadoodu ka gooyaa, wa tasbiixahum iyo subxaanalsigooda way dhegaystaan markuu tasbiixsanayo. Wanaagga codka Ilaahay uu siiyey ee uu leeyahay aawadeed weeye. Wa min saadaatihim, malaa'igta kuwooda fadliga badan waxaa ka mid a sayidada ahee la adeeco ee Ilaahay uu siiyey amarka Allah subxaana wa tacaala uu siiyey, Malakulmowt baa ka mid a calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Walam yaji, ma imanin, musaraxan isagoo la caddeeyey bismihi magaciisa fi lqur'aani, qur-aanka laynooguma sheegin, walaa fi laxaadiidi saxiixa iyo axaadiida saxiixa atoona laynooguma sheegin. Yacnaa malakulmowt in la yidhahdo umbaa laynoo sheegay, magac kale Ilahay inooguma sheegin. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum uma ilaa rabbikum turjacuun. Waqad jaaa fii bacdi alaahaar, aahaarta iyo aqwaasha saxaabada qaarkood waxaa ku yimid tasmiyatuhu ina lagu magac dhabay bicasraa'iil, Casraa'iil in la yidhaahdo. Faallaahu laakiin Ilaahay baa aclamu og sida xaqiiqada ah. Qaalahu sidaa waxaa yidhi Alxaafid Ibnu Kathiir, imaamkii weynaa ee mufasirka ahaa baa sidaa yidhi buuhi sheekhu. Markaa mar haddaan xadiidna loo hayn, aayad qur'aanana loo haynin, sida qur'aanka iyo xadiidku inoogu sheegeen malakulmowti loogu magacaabay iyo malakulmowt loo odhanaya, magac kale oo uu leeyahay qur'aankana laynooguma sheegin, waxa weeye sidoo kale laynooguma sheegin, yacnaa maaragtay xadiidkana laynooguma sheegin. Wa qaala wuxuu idhi inahum iyagu binisbat marka loo eego ilaa maa haya'ahum wuxuu Ilaahay u diyaargareeyey lahu isaga aqsaamun, waa qaybo malaa'igtu, waa qaybo weeye malaa'igtu. Fa minhum waxaa ka mida xamalatu alcarshi, qaar carshiga sida. Wa minhum waxaa ka mida alkuruubiyuuna, kuwa loo yaqaano kuruubiyiin. Mufasiriinta qaar baa kuruubiyiin baa la yidhahdaa yidhi, oo waxaa waa malaa'igta carshiga sida, waxaa yani iyo cidda ku yani malaa'igta ka dhow carshiga. Kuruubiyiin waxaa loogu bixiyey bay yidhahdeen Ilahay wuxuu u xil saaray kurabka iyo dhibaatooyinka, waana malaa'igta ugu cabsida badan la dhowaanshaha Alle ay u dhow yihiin aawadeed bay ugu cabsi badan yihiin, saasaa la yidhi. Aladiina kuwaasoo hum iyagu xawla alcarshi, carshiga hareerihiisa ahaaday. Wa hum iyagu maca xamalati alcarshi, siditaanka carshiga ay sidaan iyadooy jirto, haddana ashrafulmalaa'ika, malaa'igta kuwa ugu sharafta badan la weeyaan. Wa hum almalaa'ikatu, waana malaa'igta almuqarabuuna la soo dhoweeyey qur'aanku sheegay, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: lan yastankifa, iskama kibrin, kama santaagin, ma diidin, mana diidi karo almasiixu Nebi Ciise an yakuuna inuu ahaado cabdan, addoon inuu u ahaado lilaahi alle, mana diidin, mana diidi karo. Wala almalaa'ikatu, malaa'igtuna ma diidi karto, manay diidin, diidina mayso inay addooma alle u yihiin malaa'igta almuqarabuuna la soo dhoweeyey. Marka malaa'igta carshiga sidaa waa muqarabiin ayuu sheekhu yihi. Wa ilaa huna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam.